Marka haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam weynidiisii ay gaaladii garteen oo ay ka markhaati kaceen, bal ka warrama muslimiinta maanta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu weynaa oo sidan uu ahaa, qaa'id buu inuu ahaa, waana sayidkeenni, waa xabiibkeennii, waynu odhan karnaa, waanan dhihi karnaa. Haddana ka warran haddii aynan dhaqan gelinin oo aynan practice ku samaynin wixii aynan dhaqan gelinin hadyigii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ammaanay oo weyneeyey rabbigii soo diray subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuulki Ilaahay oo adiga waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq iyo aad iyo aad u sarraysiyo dabeecad aad u wanaagsan oo fiican ayaad ku dul sugan tahay, rasuulka Ilaahayo. Dhammaan akhlaaqda iyo dhaqanka bani aadamka laga rabo oo dhan way kugu kamilan tahay, buu yidhi nebigu, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan haddaan ku dhaho unit kasta, shay kasta wuxuu leeyahay halbeeg ama qiyaas meel laga qaato ayuu leeyahay. Haddaan ku dhaho dherarka, markaan wax dherar ah markaynu cabirayno, maxaynu wax ku qiyaasnaa, maxaynu ku cabirnaa? Mitir baynu soo qaadnaa, waynu mitirin. Haddaynu wax miisaamayno, gram ama kilogram baynu ku miisaamnaa. Haddii aynu, subxaan Allah, aynu markaa cabirayno energyga ama tamarta, joule ama wixii la yidhahdaba ayaynu markaa ku cabirnaa. Marka shay kasta, unit kastaaba wuxuu leeyahay wax lagu cabiro iyo halbeeg. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: waa maxay bani aadamnimada halbeegeedu? Waa maxay qiyaasta bani aadamka dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa ayaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo ku qabsada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa daliil aad u haysataa, si aad markaa arrin kastaba aad ugu dayatid oo aad daliil uga dhigatid, xujana aad uga dhigatid. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay Qur'aankiisa kariimka, isagoo ka warramaya nebiga calayhi salaatu wasalaam: laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kathiira. Dhabtu waxay tahay, xaqiiqadu waxay tahay, runtuna waxay tahay, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, waxa idinku sugan rasuulka Ilaahay Muxamed, waxa idinku sugan ku dayasho wanaagsan, buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Marka dhaqan kasta iyo dabeecad kasta waxaan kaga dayaynaa rasuulkeenni, sababta waxa weye waa halbeegii iyo miqyaaskii bani aadamnimada. Oo haddaad cadhootid ama faraxdid ama xanuunsatid ama caafimaadid ama faqiir aad noqotid ama aad xoole heshid ama qaa'id iyo xaakimaad noqotid ama shacab aad ka mid noqotid, wax allaaliya waxaad noqotidba, nebigu calayhi salaatu wasalaam maraaxishii uu soo mara bay ahayd. Haddii xitaa lagu xidho, nebiga waa la xidhay oo jeel buu ku jiray 3 sannadood, shacbi Abi Taalib, subxaan Allah. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi uswa xasana, waa qudwo wanaagsan, waana ku dayasho wanaagsan buu yidhi, oo aad ku dayanaysaan, dhaqan kastana isagaad ka qaadanaysaan, oo Alle subxaana wa tacaala ba uga marakacay oo uu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray nebiga ummadda oo dhan, caalamiinta oo dhan. Alle muxuu dhahay? Wama arsalnaaka ila kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Rasuulka Ilaahay, waxaan kuu soo dirnay dadka oo dhan adigoo u bushaarinaya una digaya, dadka badankooduna weli ma garanayaan, weli ma oga, wax kaley ku mashquulsan yihiin, subxaana Allah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana Qur'aankiisa ku dhahay: ya ayuha annabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Nebigii Ilaahayo, waxaan kuu soo dirnay inaad tahay markhaati iyo maragaad ka tahay ummadda tan, iyo inaad u bushaaraysid una digtid, iyo inaad ugu yaboohdid Ilaahay idankiisa, xaggiisa aad Ilaahay ugu yaboohdid, aad ugu yeedhid. Waxaan kaloo kusoo dirnay adigoo ah siraad iyo iftiin iyo ilays iyo nuurba ah. Wuxuu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala labadii sifo ee sifadii cadceeddu ay lahayd iyo sifadii dayaxu uu lahaa. Ilahay muxuu ku dhahay Qur'aankiisa? Wajacala alqamara nuuran wajacala ashamsa siraaja. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay dayixii nuur buu ka yeelay, cadceeddii ama qoraxdiina wuxuu ka yeelay Alle subxaana wa tacaala maxay? Siraad iyo iftiin. Oo sifada cadceed iyo qoraxdu ay leedahay waa maxay? Waxa weeye qoraxdu waxay leedahay sifada ah inay markaa dhaliso ilayska iyo iftiinka iyo shucaaca iyo tamarta iyo xaraaradda iyo in ay dhaliso. Dayaxuna wuxuu markaa reflection uu ka helaa, marka ilayska ku dhacaya buu reflection sameeya, dib buu usoo celiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebigiisa ku tilmaamay labadaa shaqo ee cadceedduna ay qabato iyo taa ay qabato dayaxu, labadaba wuu ku tilmaamay. Oo siraajkii ahaa cadceedda, nebiguna waa siraaj. Sidoo kale nuurkii ahaa dayaxana, nebiguna waa nuur.
Muxuu dhahay Alle subxaana wa tacala? Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waa siraaj oo ah siraadkii iyo iftiinkii iyo ilayskii, muniiran waana nuur, sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu ammaanay, magiciisana weligii ugumuu yeedhin, halka nebiyada kaleo dhan uu Ilaahay subxaana wa tacala magacyadooda ugu yeedhay: yaa Aadam udkhul anta wazawjuka aljanna, ya Nuux ihbط bisalaamin mina, ya Ibrahim acrid can hada, ya Muusa laa takhaf, ya Ciisa aanta qulta linnaasi ittakhidunii wa ummiya ilaahayni min duni illah, ya Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, ya Yaxya khud ilkitaab, ya Daawuudu ina jacalnaaka khaliifatan fi lard. Ilaahay nebi kastaba magaciisu ugu yeedhay, laakiin Nebi Maxamed ma magaciisu ugu yeedhay? Maya, mar keliya ugumuu yeedhin. Wuxuu ugu yeedhay maxay? Yaa ayuha arasuul balliq maa unsila ilayk, ya ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allahu lak, ya ayuha nabiyu ida طallaqtum annisa, ya ayuha almuzammil, ya ayuha almudathir. Magaciisa mar keliya ugumuu yeedhin. Markuu u yeedhayo wuxuu ugu yeedhaya fariintii iyo shaqadii uu qabanayay: yaa nebigii Ilaahayo, rasuulkii Ilaahayo, kii isduuduubayayo. Subxaana Allah. Marka magaciisa uu sheegayana wuxuu raacinayaa maxay? Shaqadii nebigu uu qabtay sala Allahu calayhi wasalam, oo ah Muxameduna rasuulullah, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay. Muxuu ku yidhi Alle subxana wa tacala fi suurati Muxamed laftigeedana? Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aamanuu bima nuzila cala Muxamed. Muxuu Alle yidhi fi suurati Alaxzaab? Ma kana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuul Allah wa khatama annabiyiin. Muxuu dhahay fi suurati Ali Cimraan? Wma Muxamedun ila rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Mar kasta oo magaciisa uu sheego wuxuu raacinayaa risaaladii iyo fariintii. Subxaana Allah. Xitaa markii magaca kale Axmed lagu sheegay muxuu raaciyey? Wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdihi ismuhu Axmed. Nebi Ciise ugu bushaarinaya dadkiisa maxay? Nebi ka dambeeya oo Axmed la dhaho, rasuul ka dambeeya Axmed la dhaho. Marnaba nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siduu u ixtiraamayo una qadarinaya nebiga weyne cadiimka ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar keliya magaciisa ugumuu yeedhin. Markuu ugu yeedhay magaciisana wuxuu raaciya risaaladii iyo fariintii loo soo diraya shaqadii uu hayay. Marka kalena wuxuu ugu yeedhay rasuulkii Ilaahayow, nebigii Ilaahayow. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Ma nebigaas ayaan ahayn mid la qiimeeyo? Ma nebigaas ayaan ahayn mid markaa diintiisa la raaco oo la qabsado markaa hadyigiisi iyo sunnadiisii oo gaaladii ay ka markhaati kacday? Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli wasallim cala sayidina wa xabiibina Muxamed. Allahuma salli wasallim calayhi wacala aalihi wa asxaabih ajmaciina ya rab alcaalamiin. Intaasan insha Allahu tacala walaal barnaamijkeenii kusoo gebagabaynaynaa, isagoo haddii aynu si gundheer aynu uga hadalno uu dheeraanayo. Marka insha Allahu tacala intaynan kusoo gebagabaynayna ama aynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena ku saabsiisanaa maxay ka dhaheen dadkii gaaleed ee aan muslimkaba ahayni cadamada iyo weynida nebiga calayhi salaatu wassalaam. Intaasan insha Allahu tacaala kusoo gunaanadeenna. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Hada wallahu aclam wabillahi towfiiq.